Sheekooyinka horyaalada Yurub meel kastaba waxay marayaan meelo xasaasi eh, laakiin hadda waxaa ugu saameyn badan horyaalka Holland daraamada ka socoto. Bishii Abriil bilowgeeda naadiga Ajax horyaalka waa la siin karay, sababto ah waxay sareeyeen 9 dhibcood. Dhinaca kaleetan waxay u muuqdeen koox horyaalka qaadan karaan. Xilligaas lix kulan ayaa harsaneed. Haddana horyaalka Holland waxaa harsan hal kulan oo keliya oo Axadda la xiri doono Eredivisie Holland. Axadda markii la baasanayo kulamada ugu dambe isku waqtiga la ciyaarayana, kooxda Ajax ayagaaba hogaanka horyaalka laga haya, waxaana kala wareegeen naadiga PSV Eindhoven. Hal dhibic ayaa hogaanka looga haya. Mid kamid layaabka ugu weyn ee sanadkan 2025 kubadda cagta ka dhacaya 10-ka horyaal ee Yurub ugu caansan, Ajax Football Club afarta kulan, lixda kulan, afarta kulan ugu dambeysay ciyaarta waxaa le saaxiibayaal laba kulan oo kamid waa laga badshay, laba kulan barbardhac ayaa galeen. Weliba kulankii ugu dambeeyna kooxda Groningen la ciyaareen oo barbardhaca 2-2 lagu kala tegay. Xilligii dhimashada daqiiqadii 99aad meelahaas ayaa laga barbareeyay. Weliba koox 10 ciyaarto ayaa Ajax horyaalka barbareeyeen kulankaas. Natiijadaas waxaa ka mahad celiyeen kooxda PSV Eindhoven oo guuleysteen. Axaddan horyaalka Holland waxaa la ciyaari doonaa Ajax oo hal dhibcood laga sareeya kooxda. Marka waxaa la horyaalkii 37aad ayagaa isku diideen. Malaha bishii Abriil waxay sii bilaabeen inay hambalyo iyo bogaadin is ciyaartooyda wadaagaan, taageerayaashana dabcan ay sii dabaaldegaan, iyadoo shaqada aysan dhammaanin. Marka weligeedba shaqa aan dhammaanin looma dabaaldego, oo tusaale cad ayaan haynaa sida hadda ka muuqato. Sababta Ajax waxaa waaye niyadjabkii ugu xumaa ee koox Yurub sanadkan ku dhacdo kooxda Ajax ayay ku dhaceysaa. Horyaal tartiibtaada qaadan karta in xaaladan aad gashid wax la aqbali kara ma aha. Haddana waxaa leeyahay Axadda kulamada ugu dambeeya ee la ciyaari doono kooxda Ajax waxay garoonkooda ku qaabileen naadiga Twente, halka PSV Eindhoven ee boqon doonaa kooxda Sparta Rotterdam. Haddii PSV Eindhoven kulankaas ay guuleystaan, Ajax horyaalkii in muddo ay soo wadeen oo ay bishii Abriil qaadi kareen waa loo diidi doonaa. Waxayna ka dhigan tahay shanta kulan ee ugu dambeysa Ajax waxay u baahnayeen inay lix dhibcood helaan, lixda dhibcood ay heli waayaan sida hadda muuqato. PSV Eindhoven kulankooda ugu dambeeya kooxda Heracles ay waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 1. Horyaalkii Holland marka wuxuu noqday kan hadda Yurub ugu xiisaha badan. Xiise wuxuu u leeyahay dadka daawadayaasha, laakiin niyad jabka ugu weynaa waxaa qaadayaan kooxda Ajax sida hadda muuqato, maadaama horyaalkii gacanta ugu jiray gebi ahaanba gacantooda uu ka bixi rabo. Kooxda PSV Eindhoven waxay la imaadeen form aan innaba caadi ahayn. 14 kulan ee ugu dambeysay, 13 kulan oo kamid ay guuleysteen, hal kulan barbardhac ayay galeen. Saa taasna waxay keentay natiijada guulaha lixaada leh ee gaaraysa kooxda PSV Eindhoven in horyaalkii hadda ay kala wareegaan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ajax oo niyadjabkii ugu weynaa la kulmayaan sida hadda muuqato. Marka aragtidiina ka dhiibta Ajax horyaalkii la siiyey in hadda laga xoogay oo Axadda u dagaalami doonaan wax aan lugtooda ku jirin. Axadda waxaa laga rabaa inay guuleystaan, si lamadana PSV Eindhoven laga badiyo. Waa wax marka lugtooda shaqana waa laga rabaa, kooxda kaleeto Sparta Rotterdam inay u shaqeysan waa laga rabaa. Sababta PSV Eindhoven hadday kulanka aweega yihiin guuleystaan, horyaalkii in muddo ay soo wadeen gebi ahaanba waa laga qaadi doonaa.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.